Agaasimaha samafalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Aamine Maxamuud Diiriye, ayaa booqashiye indhaydhayn ku tagtay dugsiga boodhinka ah ee agoomaha ee Uur Taagan ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana halkaasi mas-uulkaasi kusoo dhoweysay maamulaha dugsiga Uur Taagan, Foosiye Janaale.
Maanta oo bishu tahay 16, waxaana soo booqday agaasimaha samafalka madaxtooyada Somaliland, Aamina. Waxaan leenahay soo dhawaada. Haddaan warbixin yar idinka siiyo xaruntan agoomaha, waxay hadda aasaasan tahay 4 sano ku dhowaad. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaana caawiya nin Norwejiya oo layidhaho Cali Ninistad oo ku nool wadanka Norway. Carruurtan aad aragtaan nooc walba way isugu jirtaa, waana dan yar, waa agoon, agoontaana ku fara badan. Iminkana alxamdulilah carruurtaas waxay ku faraxsan tahay in ay dee xeradaa ku noolaadaan, waxaanay bartaan diinta, way bartaan oo qur-aanka way barteen. Soomaa carruuray?
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay agaasimaha samafalka madaxtooyada Somaliland, Aamine Maxamuud Diiriye, iyadoona sheegtay inay ku faraxsan tahay dugsigan agoomaha ay soo booqatay.
Maanta waxaanu taagannahay xaruntii agoomaha ee Burco, Urta Haagan baa laydhaa magaceeda. Agoonka dee nabigeena sheegay caleyhi salaatu wasalaame, qofka agoon gargaara jasadiisu waxa ay tahay diinteenaa sheegtay. Fuusiye waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. In badan ba inantaasi aada uga shaqaysay, aada u ilaalisay meeshaa quruxdeeda iyo nadaafadeeda iyo udgoonka iyo siday u goglan tahay. Aada iyo aad baan runtii ula dhacnay. Anigu ka samafal ahaan, insha Allah bidnillahi alkariim, dee dhagax dhigeediiba ayaan ogaa oo iigu dambeysay, maanta iigu xigta, laakiin waxaan jecelahay insha Allah imika wixii ka dambeeya inaanu ogaano sida wasiirka maaliyadduna ay ku ballan qaaday inay insha Allah ay waxqabad muuqda ay siin doonto. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dabadda joogaba, gaar ahaan qurba jooga, in ay il naxariisla kusoo eegaan caruurtaa yaryar ee quruxda badan ee maalinta meesha la keenayay iyo maanta quruxda ka muuqata ay kala duwan tahay.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.